Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, TikTok iyo sidoo kale Facebook ee Qaranka TV Media. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: rag ka soo jeeda beesha Leelkase ayaa lagu laayay habeenkii xalay ahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dableydii raggaas dishay ee dhagarqabayaasha ahaa ayaa qaarkood gacanta lagu soo dhigay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Haybta ay kasoo jeedaan iyo qabaa'ilkooda ayaynu sidoo kale halkan ku cadday doonaa, iyadoo warar been ah oo propaganda ah saacadihii lasoo dhaafay la faafiyey, islamarkaana la sheegay raggii dilka geystay inay kasoo jeedeen beesha Dhulbaante ama Siciid Harte. Hase yeeshee war warkaa ka gedisan ayaa soo gaaraya shabakadda warqabadka ee warbaahinta Qaranka TV Media. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wada barnaamij uu markaasi Soomaaliya khatar aad u weyn uu kusii gelinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan samaystay xisbi. Xisbigiisii hore ee Damul Jadiid ayuu magaca ka bedelay, magac qurux badan ayuuna u bixiyey, Cadaalad iyo Wadajir ayaa loogu yeeray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu rabaa mar kale inuu markaasi uu sii hayo 4 sano oo kale ama 5 sano waxay usii roodo iyo ka badanba inuu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u hayo, iyadoo weliba beesha caalamku ay ugu baaqeen inay tahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kala irdhoobay uu isku keeno, maadaama lacagihii ciidamadii nabad ilaalinta la bixin la'yahay muddo 10 biloodna ay markaasi mushaar la'aan ahaayeen, deymo badan ay galeen Maraykanka iyo sidoo kale muxuu ahaa AU-da ama muxuu ahaa European Unionkuna ay diideen in ay bixiyaan lacagihii kabka ahaa ay ku bixin jireen Soomaaliya amnigeeda iyo soo celinta ee xasiloonida waxa loogu yeeray. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo golihii wadatashiga qaranka uu burbursan yahay, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi diyaarsaday wax loogu yeeray xisbi ka kooban maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood iyo sidoo kale isaga iyo guddoomiyaashii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si uu ugu yaraan mar kale usii joogo oo kursiga u haysto. Halkaas oo ka cad natiijada waxaa la filan karo 2026 15-ka May inaynay doorasho dalka ka dhacayn, waa sida uu Xasan Sheekh uu ku wado. Haddaba daawadayaal, labada qodob ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sii sheergara muuqaalka, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku horeyno Garowe. Habeenkii xalay ahaa waxaa lagu dilay saqbarkii labadii habeenimo markay ahayd, Allah u naxariista, Cali Siciid Cali nin lagu magacaabo iyo sidoo kale Deeq Cali Shire. Labadaba Ilahay u naxariisto. Labada marxuum waxay kasoo jeedeen Leelkase. Beesha Leelkase iyadu waa kala deegaan oo qaar Nugaal ayay degan yihiin, qaarna bari, qaarna Mudug. Leelkase Nugaaleed ayuu midkood kasoo jeeday, gaar ahaan beesha Dirs Ismaan ama Reer Xasan, halka kan labaadna uu kasoo jeeday meesha la yidhaahdo gobolka Mudug, gaar ahaan beesha Muumin Aadan, Reer Maxaa Muumin. Labadan marxuum ee la dilay ayaa midkood wuxuu ka shaqaynayay Hotel Maka Almukarama oo ka mid ahaa shaqaalaheeda, halka kale la warinayo inuu markaasi soo booqday ninkaas ay markaasi tolka ahaayeen. Maleeshiyaadka dilka geysta waxaa lagu sheegay warar been oo faafay ayaa maanta waxaa lagu tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad ka soo jeeday beesha Dhulbahante, oo markaasi waxaa la yidhi waa reer SC, Laascaanood bayna ka imaadeen si ragga online, gaar ahaan jifada Barka, laakiin ama Guuleed Garaad, laakiin waxba kama jiraan. Ragga dilka geystay dhagarqabayaasha ah ayaa waxay u dhasheen beesha Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud. Laba ka mid ah ayaa booliiska gobolka Nugaal ay gacanta kusoo dhigeen, halka mid saddexaad oo baxsada uu jiro, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, islamarkaana lagu hayo baaritaan ama dabagal. Laamaha amniga ayaa la filayaa inay cadaaladda hor keeni doonaan dhagarqabayaashan geystay dilka. Ilaa iyo hadda lama faahfaahin ama sabab rasmi ah ma jirto oo ka dambeysay dilka raggan loo geystay. Intaas ayaanu markaasi kusoo koobaynaa warbixinta ku aadan raggii xalay lagu laayay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda Puntland. Waxaan rajaynaynaa raggii la laayay ee macnadarada lagu laayay inay heli doonaan cadaalad, si dhibaatadaas aysan dadkii ehelka ahaa ee dadkaasi kasoo jeeday aysan markaasi iyaguna dhibaatadaas aysan usii markaasi walaaqan, maadaama Soomaaliya aynu ognahay markii dad macnadarro lagu laayo, haddii dadku cadaalad ay waayaan, inta badan in falkaasi uu sababi karo amni darro dad aan waxba galabsan markaasi saameeya. Waa tahay daawadayaal, haddaan qodobka halka uga gudubno, maxaa ka socda Xamar? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo muddaxileedkiisa labaad uu gabagaba yahay, maadaama aan horey idinku sheegnay sanadkii afaraad inuu gelayo waa Xasan Sheekh, waxa uu Xasan Sheekh uu markaasi la baxay xisbigii UPD loo yaqaanay ee markaasi ahaa ama Damul Jadiid, magac qurux badan ayagu hagu yeertaan, laakiin dadka mucaaradsan ay Damul Jadiid u yaqaaneen, ayaa mar kale waxaa laga bedelay magacii, Cadaaladda iyo Wadajirka loogu yeeray.
Isla loogadii ayaa la isticmaalayaa. Maxaa kusoo biiray xisbiga? Ninkay dhahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkay dhahaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Green, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo biireen ra'iisul wasaare Xamse xisbiga madaxdiisa. Firdhiye ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, laakiin shirka golaha wadatashiga waa lagu casumay, wuuna ka qayb galayaa. Inuu ka mid noqday iyo in kale, Allahu aclam. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ama aqalka hoose. Intaa haddaba waxay ka mid yihiin ama ku bahoobayaan baa laleeyahay xisbiga UPD. Maraaxiisha arrintan ay kusoo aadayso waa jeero Xasan Sheekh aan laga sugayn ama rajo laga qabin inuu Soomaaliya doorasho ka qabto 15-ka May 2026 oo ah maalinta ugu dambeysay muddaxileedkiisa. Sanadkii hadda waxa u buuxsamaya saddexaad ayaa u buuxsamay odayga ama u buuxsamaya 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Sidaa la ajligeed, maadaama muddaxileedka Soomaaliya uu 4 sano yahay, hal sano keliya u haraya. Dhowaan waxaa lagu kulmay shir xaaladda amni ee Soomaaliya looga arrisanayo ayaa lagu yeeshay magaalada cayraha dalka Uganda, caasimadiisa Kampala. Waxaana halkaa lagaga baaqay in ay tahay Xasan Sheekh inuu isugu yeero golihii wadatashiga qaran, siyaasadda Soomaaliya uu xasilooni uu muujiyo, isla markaana sidoo kale dastuurkii iyo barnaamijyadii dhammaa ee dowladnimada rugniga ama saldhigga u ahaa ee hareeraha uu ka maray in uu sidooda kusoo celiyo, madaxda maamul goboleedyadana uu la heshiiyo. Taas waxba kama suuroobin oo madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi hadda uu beritoole magaalada Muqdisho ka furmi doona shir ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo markaasi ay dagaal siyaasadeed ku kala maqan yihiin. Sidoo kale kooxdii Badbaado Qaran X oo isagu ka tirsanaa jiray ee mucaaradka ahaa ayaan shirkan kasoo qaybgeli doonin sida xogtu ay sheegayso. Xasan Sheekh waxa uu wataa doorasho u gooniya oo nooceeda iyo natiijadeeda uu sii ogyahay, taas oo ah inuu ku guuleysto. Raggii maamul goboleedyada hogaaminayay oo Qoorqoor iyo Laftagareen iyo Cali Guudlaawe, qaarkood nabadiina nolol ahaa, laakiin nin walba siyaasadiisa iyo kursigiisa inuu ilaashado uu rabo, ayaa iyaguna durbaanka Xasan uu garaacayo waa quruxa kusii soco dhahaya si ay ayaguna kursigooda iyo danahooda ay u gaaraan, isla markaana ay ugu hubsadaan odayga qabriga. Marka macnaha 15-ka May 2026 la gaaro ayay rabaan inay dhahaan wax dhacaya ma lahan. Haddana waxay rabaan inay kala shaqeeyaan, sida xogtu ay sheegayso, doorasho hal mar wada dhacaysa, guud ahaan dalka ka dhacaysa oo nooceeda aan la garanayn, doorasho qof iyo codol loogu yeerayo, isdiiwaangelinteeduna ay noqotay mid aad ula yaab badan. Dhowaan wixii Muqdisho ka dhacay ayay dadku faraha taageen. Marka Xasan Sheekh waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn ayay leeyihiin ragga mucaaradka ah. Loo joojin maayo, cidna waxba laga maqli maayo iyo cidna la dhegeysan maayo. Waa halhayska caan baxay ee uu ku shaqeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba xaalad waxaa lagu jiraa argagixisadii ay Soomaaliya gobollo badan ay markaasi isku dayaan inay la wareegaan, reer Hiiraanna ilaa iyo hadda ay wadaan iska caabintii ugu weyn. Sida oo aragto, labada qodob ayuu barnaamijku ku kooban yahay. Dhanka hoose fikirkaaga nogula wadaag, waana mahadsantihiin.